Gadgadoonka dhinaca siyaasadda ee Bariga Afrika ayaa si weyn usoo shaacbaxday islamarkaana gariirtay kadib markii boqosho qaadatay in ka badan 72 saacadood uu hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali uu ku tegay dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa murqaheeda kala bixinaysay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo ay ku muujinayso doorka ay ku leedahay nabadda, wadajirka iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya. Jabuuti ayaa u eg inay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay mowqifyadoodii ay shaandhaysay, kolkaana ay dooratay in la qaadsiiyo Jamhuuriyadda Jabuuti kol kale inay caddayso islamarkaana u dirto fariin iska cad ra-iisul wasaaraha dabacdoonka ee dalka Ethiopia Abiy Axmed, iyo inay muujiso inay isku hay karto Soomaalida oo dhanna ay cilaaqaad wanaagsan la suubi karto. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Sida uu qoray macadka daraasaadka cilmi baadhista ee arrimaha caalamka ee Foresight for Practical Solutions, waxay tani u egtay, ayay yidhaahdeen, in markii ugu horreysay booqashada iyo weliba waxa loogu yeedhay markaasi martiqaadka loo diray hogaamiyaha SSC Khaatumo ee deegaanadaasi hogaaminaya inay muujinayso sida madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u doonayo mar kale inuu diro fariin iska cad, taasoo ah in Jabuuti ay leedahay door aad weyn. Macadka daraasaadka cilmi baarista ayaa lagu bilaabay goobta bagcadda istaraatiijiga ee ku taallo Jabuuti, iyadoo sidoo kalena ay qeexday sida madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu cilaaqaad oo la wada leeyahay Soomaalida oo dhan, taasoo kol kale diraysa inuu isu dhigayo islamarkaana uu yahay hogaamiye weyn oo Bariga Afrika jooga. Iyadoo dadka qaarkood ay beryihii ugu dambeeyey ay tuhum ka muujinayeen dalka Jabuuti, haddana booqashada Cabdiqaadir Axmed Cali ayaa waxa ay xaadhay islamarkaana u muuqataa inay soo afjartay tuhumo ay dhinacyadu kala qabeen, tiyoo weli aysan jirin in Jabuuti cidna ay caddayn ku keentay inay taageeraysay dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland ee goonigosadka raba in ay ku taageertay dagaalka halkaasi ka dhacayay. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle booqashada uu ugu yeedhay hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa ay u muuqataa mid kale oo diraysa wax loogu yeedhay markaasi isbedelka aadka weyn, sida uu qabo macadka daraasaadka cilmi baadhista FPS oo loo yaqaano Foresight for Practical Solutions. Waxay tani u eeg tahay marba marka ka dambaysa inay hoosta ka xariiqayso in isbedelka weyn iyo gadgadoonka dhinaca siyaasadda dynamiga gobolka uu noqon karo midaan cidna hilaadi karin. Sida macadkan daraasaadka oo ay wada qoraan Soomaali, ajaaniib iyo dad kale oo markaasi xogogaala oo dunida oo dhan ka faallooda uu sheegayo islamarkaana uu warbixintiisa ku qoray, waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu fahansan yahay waxa loo yaqaano markaasi gadgadoonka xataa dhinaca qabaa'ilka iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Waxayna tusaale usoo qaateen in sidoo kale uu goorsii horreysay madaxweynaha Jabuuti uu martigeliyey wufuud ka socota dhaqdhaqaaqa midnimo doonka ee Awdal Movement, kuwaasoo iyaguna kamid a kuwa doonaya dalka Soomaaliya inaan la kala goonin. Arrimahan waxay imaanaysaa iyadoo ay Jabuuti u aragto halis aada u weyn inay kasoo jiijii leedahay qorshaha qariska tuurnimada ah ee ka socota dhinaca dalkaasi Ethiopia uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha kakan ee dalkaasi Abiy Axmed. Haddaba xogaha laga helayo dalka Jabuuti ayaa qeexaya in arrimo waaweyn ay ka wada hadleen intii ay kulamadu ka socdeen dalka Jabuuti. Warar ay helayso warbaahinta barnaamijkeena Waranwarayn ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo ay wada qaateen kulan khaasa iyo mid guud. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay si gaara u wada hadleen muddo ku dhow 20 daqiiqana ayagu ay ka wada hadlayeen arrimo khaasa, taasoo aan ciduna u kala tarjumaynin, ciduna aysan ku kala dhex jirin, maadaama ay labaduba yihiin laba nin oo Soomaaliyeed. Dalka Jabuuti ayaa ballan qaaday inay taageerayaan dib usoo kabashada deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo la sheegay inay ballan qaadeen inay dhinaca waxbarashada, caafimaadka labadaba ay ka caawi doonaan. Jabuuti waxay iska bari yeeshay sidoo kale inay gebi ahaanba ay qayb ka ahayd xasaradii halkaasi ka dhacday, iyadoo u xaqiijisay kol kale dadka SSC Khaatumo in ay gebi ahaanba Jabuuti ka go-an tahay dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo inay caawiso horsocodka dowladnimada dalka. Jabuuti ayaa u muuqata haatan inay ka jawaabayso dhammaan xujooyin ku xidhnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba wax loogu yeedhay dadka qaarkood oo wax ka tirsanayay. Tani waxay xaqiijinaysaa kol kale in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ay doonayaan wax loogu yeedhay qorshayaal rabaraba inay ka sameeyaan sida ay haatan ula tacaamulayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Haatan waxaa la sheegay in iyada oo dowladda Ethiopia qorshaheeda ku aadan qabsashada badda Soomaaliya keliya uusan caqabad aad u weyn uusan ku ahayn wadajirka dhinaca dhuleed, biyeed iyo sidoo kale istaraatiijiyada dalkeena hooyo, sidoo kale waxa uu caqabad laf dhuun gashay ku noqon karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadkiisa Jabuuti oo iyagu ka mid ah dalalka ugu istaraatiijisan gobolka gacanka Red Sea. Dalka Jabuuti keliya maaha muhiim marinbiyooda, laakiin sidoo kale waa bogcad aada istaraatiiji ugu ah dalka Jabuuti. Ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay doonayaan mar kale in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu xaqiijiyo isagu inuu yahay oday Soomaaliyeed oo dadkoo dhan u dhaxa, bedelkana uu cid walba doonayo in uusan gebi ahaanba.
Uusan ka yeelin inay dacaydeeyaan. Inkasta oo Jabuuti aan marnaba caddayn 100% lagu helin, haddana dadka qaarkood waxa ay sheegayeen in ay tani muujinayso sida madaxweynaha Jabuuti uu u muujinayo haddii uu cilaaqaad la leeyahay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo bartamaha koonfurta dalka Soomaaliya, sidoo kalena uu cilaaqaad aada u fiican uu la leeyahay dadka ku dhaqan gobolada SSC ee dhinaca waqooyiga dalka iyo sidoo kale xataa ilaa Hargeysa. Macadkan daraasaadka FPS waxa uu leeyahay madaxweynaha Jabuuti sidoo kale waxaa cilaaqaadkiisa uu Somaliland la lahaa xoojiyey marwada koowaad ee qaranka, Khadra Maxamuud Xayd, taasoo ka mid ah, ayuu yidhi, marwooyinka gobolka ka jira macadku kuwooda ugu awooda badan uguna tutudharoon. Laakiinse xataa marwadu waxay u muuqataa inay saygeeda ku caawinayso sidii dalka Jabuuti aan loo go'doomiyeen. Way iska caddahay baa layidhi haddii ay Somaliland samayso dhaqdhaqaaqan ay ku doonayso inay Itoobiyaanka gacanta ay ku dhigaan dhul ballaaran oo istaraatiiji ah oo goor sii horeysay la bogcadeeyey oo ku yaala gobolka Awdal, in ay curuqeenayso keliya maaha inay dakhrayso midnimada wadanka Soomaaliyeed iyo weliba samcaddii ay Soomaalidu lahayd ee ahayd abid in Xamashida iyo Amxaarada laga horjoogay inay dhul biyood qabsadaan, laakiin sidoo kale waxay caqabad dhinaca ganacsiga iyo mustaqbalka ku noqonaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waa maxay waxyaalaha muhiimka u ah SSC Khaatumo iyo Jabuuti ee hadeerto ay dhinacyadu kala faa'iidaysan karaan? Jabuuti gebi ahaanba waxa ay madaxweynaheedu ay ku dhisi kartaa sumcad ballaaran iyo soo celin cilaaqaad oo dhinaca ay la yeelato SSC Khaatumo, maadaama dadka inta badan kasoo jeeda Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay tuhumo ay dhex yaaleen iyaga iyo Jabuuti. Tani waxaa la sheegay inay wax weyn ka tartay booqashadii Cabdulqaadir Axmed Cali, madaxweynaha SSC Khaatumo, uu ku tegey dalka Jabuuti. Taasi waxay caawisay, ayaa la gebi ahaanba, inay dhinacyadu si toosa wada hadlaan. Waxay kaloo dirtay fariin ah dadka Soomaalida ahi iyagii toos hadday u wada hadlaan in gebi ahaanba madmadow kasta oo la dhex dhigo ay ka heshii karaan, islamarkaana iska dhaahi karaan. Waana meesha laga yidhaahdo Soomaalidu haddii ay wada hadasho oo miiska wada fadhiisato isuna keliyeysato, way isqanciyaan, way kala jidbaxaan, way kala gar qaataan, isla markaana qof walba waxa uu la yimaadaa caddayntiisa iyo weliba urugadiisa uu qabo. Taasina waxay timaadaa inuu qofka kale uu dhaahiyo, isla markaana uu ka daweeyo wixii uu tabanayay. Taasi way dhacday. Sida muuqatana Jabuuti iyo SSC Khaatumo waxay doorteen wada shaqayn ku dhisan danaha Soomaaliyeysan iyo sidoo kale inay dhinacyadu qolo walba danteeda ay fushato, oo ay ka mid tahay in ay Jabuutina ay hesho garab iyo gaashaan. Hase yeeshee wax caddayna looma hayo sheegashada maamulka Somaliland ee ku aadan Jabuuti in ay laba garjaho ay ka hubeenayso islamarkaana ay kasoo weerarayso Somaliland. Waxaa la sheegay in waxyaalaha lagaga wada hadlay kulamadii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen kuwo nabadeed iyo weliba xasiloonida Geeska Afrika iyo tiyo ay sii dheertay ayaa layidhi xitaa laysla soo qaaday maxaabiista dhinacyada ah ee dadka aan iyagu ahayn saraakiisha dembiyada loo haysto sidii loo furdaami lahaa. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha SSC Khaatumo wax badan kama qabo isagu in dadka maxaabiista ah ee askarta caadiga ahi la kala weydaarsado kuwa ay Somaliland hayso, walow aysan nambar ahaan isku dhigmin. Haddana waxa uu qabaa, marka laga reebo saraakiil kooban, in dadkaas oo dhan laga wada hadli karo. Yaase ka wada hadli kara? Siday wararku sheegayaan, madaxweyne Mr Cabdilqaadir Axmed Cali waxa uu qabaa in dadkaasi ay ka wada hadli karaan labada maamul, kuwaasoo gebi ahaanba kala seexanaya heshiisyo daris wanaag iyo in la is ixtiraamo, sidoo kalena la fududeeyo waxaa loogu yeedhay haysashada maxaabiista. Taasi xujadaasi waxay hortaallaa Muuse Biixi oo aan la filaynin inuu si sahlan u aqbali doono wax kasta oo nabad iyo naruuro wada noolaansho ah oo dadka u dhexeynaya. Laakiinse wararka waxay xaqiijinayaan in dhinaca SSC Khaatumo ay diyaar leeyihiin fududaynta wax kasta oo nabad, wada noolaansho iyo daris wanaaga. Taana waxa uu u sheegay intii uu ku guda jiray booqashadiisii IGAD. Saraakiil sare oo IGAD ayaa goorsii horeyse sheegay in waxyaalaha laga wada hadlay ay ku jirtay maxaabiista. SSC Khaatumona waxay ku adkaysanaysaa in maxaabiista caadiga ah oo laga wado askarta iyagu alifleyda ah in la sii daayo aysan waxba ku jabnayn marka la helo nabad joogtayna iyo sidoo kale cilaaqaad ku dhisan maamul ixtiraamaya. Isku soo wada duuduubo, Jabuuti iyo SSC Khaatumo waxay u egyihiin labaduba in ay isdhaahin kadib hadeerta ay ka wada shaqey karaan arrimo aada u waaweyn. Jabuuti sidoo kale waxa ay intii lagu guda jiray colaadda ay gaadhsiisay deegaanada SSC Khaatumo dawooyin dhowr tana, taasoo diyaaradda Air Jabuuti keligood loo soo buuxiyey, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dhibaatooyinkii ka soconayay gobolada Sool iyo Sanaag lagu caawiyo laguna dabiibo. Haddaba aynu fiirino barnaamijyada dambe iyo waxyaalaha kasoo jiijiidahda kadib marka madaxweynaha SSC Khaatumo kusoo laabtay deegaankiisa.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan Dalka Maraykanka adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn oo dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Europe, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.